Ra-iisul Wasaare Khayre, gaar ahaana maxkamadaha. Haddaba waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan kusoo dhaweynayo Horn Cable TV, bal marka hore inuu nooga warramo maxaa keenay dhibaatada la xidhiidha mucaaradada intan leeg, iyadoo xukuumaddu mar sanadkii ugu horreeyey ay haatan marayso oo aanay dhammaysaninba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Horn Cable. Runtii dee wixii magaaladan ka dhacay waa warbaahinta way u wada joogtay. Habeen saqdhaxa gurigeyga lasoo weeraray, aan hadda meesha aan ku qabanayno wareysiga aan ka fogeyn. Ciidamo ilaa tobanaan ah, sodomeeyo ku dhow, gawaari gaashaaman oo kuwa ciidanka ah, habeen saqdhexe soo weeraray gurigeenna, iyadoona wax digniin ah aan qabno aysan jirin. Markii ugu horreysay dabcan Shabaab baan u haysanaba, afkii u duubnaa, isma lahayn ciidan dowlad ka socda yaa saas u dhaqmaya. Mana maqal taariikhda Soomaaliya intaan akhriyey ama intaan u joogay wax noocaas oo kaleeta ah, mana maqal mana arag. Dad bay ku laayeen meesha saad maqasheen, lix ruux, shan ilaaladeyda ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan iyo gabar masaakiina oo jidka maraysay. Subaxiiba way aaseen meydkii, qabuuro ama xabaalo waxay ku aaseen wadareed, ayadoon la dhaqin, lagu dukan, ehelkoodii la tusin. Waxaa ku xigay aniga xarigeyga ama afduubkeyga, sababtoo waa afduub maadaama xarigga uusan wax sharci ah ku dhisnayn. Sidaa la socotane maxkamaddii markaan isla tagnay waxaa soo caddaatay inay wax haba yaraatee lagu hayo aysan jirin, oo wixii ugu yaraa oo ah waran maxkamadeed ama amar soo qabasho maxkamadeed inaysan haysan dowladda ama qolada isoo weerartay. Ilaa hadda ma garan karo falceliska intaas la eg waxaa keenay, oo aniga aan u haysta inuu ahaa isku day dil. Qof kasta oo Soomaali ah oon arkay ama intaan ismaqalnay ama intaa gaari kara maaragtay hadalkayga ama ajnabiga beesha caalamka dad badan oo iska aragnay kamida, kulli la aaminsan yahay inay isku day dil ay ahayd. Sababtoo ah qof u fasirta waa la waayey, waxaas ayaa ah qof la soo xirayo wax u egtoona. Taas ayaa dhacday. Maxkamadihii waad la socotaa oo wax haba yaraatee sharci ah maysan horkeenin. Taa waxaa dheer dadaal odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee labada dhinac, waqooyiga iyo koonfur, sidii loo aqoon jiray oo isku tegey, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle oo markaa iyaga joogay iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaanada deegaankan ku abtirsada oo ilaa afartameeye ahaa, dadaal dheeraa la galay in lagu dejiyo falceliskii dadka shacabka ka imaanaya ama communitiga, inaysan wax dhicin magaalada, sababtoo ah ficilka la sameeyey wuxuu ahaa ficil markiiba jawaab ay ka imaanaysa bulshada aada u foolxun. Marka xasilintii magaalada iyo waxaasoo dhan ayaa cadaadiskii dowladda fuulay waxay keentay inay habeenkii ku xigay xabsiga iga sii daayaan meeshay igu hayeen oo xarunta nabad sugidda. Odayaashii isku tagno, dowladdii cudur daarato, maxkamaddii dembi la-aan ay soo dhigto. Marka intaas markay dhacday haddana dowladdii malaha wixii yaa la xumaaday, waxay bilowday in go-aankii maxkamadda oo wax rafcaan ah aan la ogolayn, isagoo qaadiga markaa xukunka gaaray xiganaya qodobka 13aad iyo xeerka habraac ciqaabta Soomaaliyeed, in dacwad laga furo, xeraaliye uu ka furo maxkamadda rafcaanka. Aad aragteen maxkamaddii inay tiri 90 cisho oo baaritaan ah, ku qasabtay qareenno aniga aan qabsan, ayagii qareenadii hadda ay kala taagan yihiin. Marka waxaa la iska dhigi karaa waa wax lasoo abaabulay, abaabul siyaasadeed, shirqool ahaa markii hore in la dilay la isku dayey, kabacdina loo bedelay in sumcaddeyda lagu dhaawaco. Laakiin wax Cabdiraxmaan hadda wax u dhimaayo waxaasoo dhan ma ahayn.
Waxaad sheegtay inuu ilaa isku day dil uu gaari karayey ama aada ku eedeynayso in la sameeyey. Maxaa ka dambeeyey ee awoodda intaa leegee aada taagan tahay inuu ilaa heerkaa gaadhay aada is odhan kartaa way kalifeen oo lagugu soo weeraray ama lagugu yimid ama ay tahay? Maxaa laga shakisan yahay halkuu daariyo?
Waa ilaa hadda waxa aan isweydiinayno. Dowladdii markay timid maxkamadda xeraalintay timid waxay ugu eedeeyeen 184 qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inaan dowladda afgembinayay, inaan ku soo duulay madax banaanida qaranka Soomaaliya, Sida articlekaas ama qodobkaas qabo, waa inaan ciidan soo kaxaystay Jamhuuriyadda Soomaaliya, aan ku soo duulay, calankii dejiyey, calan kala taagay. Waa uun waxay la mid tahay tii markii uu qabsaday xukunka militarigii lagu qaaday saddexdii oday militariga inqilaabka wax ka keenay, Salaad Gabayare iyo Daal iyo ninkii odaga ahaa saddexaad haddaan xasuusto, lagu qaaday xukunkii. Waa un kii mid lamid ah. Anigu militarina ma ihi, afgembina kama qayb qaadan, ciidanna ma abaabulin, duulaan aan soo qaadayna ma jiro. Laakiin qodobka lee adeegsaday intaan maqashiisanay taariikhda Soomaaliya, nimanka un baa loo isticmaalay 184 intaan ogahay. Marka waxaa dowladda la rabaa in la weydiiyo waxaa article ama qodobka 184 aniga nin afgembi dowladda ku ridaya aan ahay. Waxay kaloo sheegteen in aan dowlad ajnabi ah oo cadow ah aan la shaqaynayey, oon soo horseeday, oon dagaal ku soo qaaday dalka. Ilaa hadda maxkamaddii markii la tegey la weydiiyey xeeraalintii dowladda, ilaa hadda dowladda cadowga ah oo aan anigu la soo shaqeeyey oon la soo duulay ilaa hadda way sheegi la'yihiin. Ma Kenya, ma Itoobiya, ma Jabuutiya, ma dowlad kaleeta? Cid ilaa hadda sheegtay waan gara la'nahay. Waa waxyaalaha aan dalbanayno dowladdu inay caddayso cidda cadow ku ah, dowladaha cadowga ku ah inay noo sheegto. Alle muwaadinka Soomaaliyeed sax waaye, hadday jirto dowlad cadow ku ah dowladda Soomaaliya inuu la mucaamilo sharciga uma ogola, laakiin waa inay dowladda sheegtaa cidda cadow ku ah ayada ay kusoo duushay oo duulaanka ku ah, waa inay caddaysaa si rasmi ah.
Hogaamiye, khibrad baa dowladda u leeday, wasiir baad soo noqotay, madaxweyne aad u tartantay, xisbi dhan baad wadajir baad hogaamiye u tahay, iminka siyaasi si fiican u koray oo taariikh fiican kula baatay iminka waddanka, taariikhdan casriga ama sanooyinkan casriga. Ma la fahmi karaa ciddaad adigu xidhiidhka la leedahay ee ay dowladdu eedeynaysay leedahay cid cadow? Haddii ay dowladdu qariso ama cabsi u qariso ama dowladdu u qariso istiraatiijiyadeeda siyaasadeedba, waxay sheegtay xataa inay xildhibaano dalal shisheeye lacag ay kusoo siisay jiraan, adigana xidhiidh lagugula sameynay. Marka ma ogaatay ciddaas saxdee ay tahay?
Ma dowladda afkeeda kama hayno, si dokumentiyadii uu keenay xelaalyaha ama madaxda intay hadlaysay Soomaaliya ama wasiirada hadlaya arrintan ka hadlaya ama intay hawsha socoto oo dhan, magaca dowladeed weli annaga ma aanan maqal oo official ah. Marka anigu ma raba inaan iska mala awaalo dowladda ay tahay, laakiin dowladda laga rabaa cidda cadowga ku ah oo kusoo duushay qarannimada Soomaaliya madax banaanideeda inay sheegto. Annaga hadda dowladaan ognahay ee dowladda Soomaaliya sheegtay inay cadow ku tahay ma jirto. Xildhibaanadii markii la geeyey golaha baarlamaanka la weydiiyey xeeraalihii la yidhi si xasaanadda looga qaado xildhibaanada waa inaad sheegtaa dembiyada ay sameeyeen. Wax caddayna waa la hortegi waayey guddoonkii baarlamaanka, saasaa loo daaqadda looga tuuray warkii oo meesha la yimid. Marka ilaa hadda waxaan garala'nahay cidda dowladda Soomaaliyeed kusoo duushay oo cadowga ah, annaga nooma cad. Lakin hal waxaa noo cad in dowladda hadda jirta oo Farmaajo hogaamiyo iyo Xasan Khayre ay diidan yihiin in ra'yi ka duwan oo soo muuqdo, waana wax ugub ku ah Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya 10kii sano ay kumeelgaarka ku jirtay iyo dhowrkii sano hadda ugu dambeysay ka baxday, mucaaradadu way furneed, dadku ra'yiga way dhiibanayeen, kambeynka wuu socday, xayndaabka dastuurka wixii ku jira dadku waa loo ogolaa. Madaxweynihii hadda talada ka dega Xasan Sheekh madaxweynaha loogu mucaarad badan yahay ayuu ahaa. Sanad asoo joogna lagu abaabulay mucaaradnimo Nairobi, Soomaaliya, dalka gudihiisa, gobollaha ku kacay, siyaasiyiinaa ku kacay. Siyaasiyiintaas mucaaradiisa Farmaajo ka mid ahaa oo si furan u mucaaraday, anaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan ku hor fadhiya, si la yaqaano oo maaragtay aragti leh yaan u mucaaradaynay. Hal maalinna cidow ku duulay ama cidow xiray ama cidow dilay ma jirin. Laakiin waxaa ii muuqata dowladda inay ku jirto cuqdad ah linma aqoonsana, cuqdad waxaa ku jirta ah waa lin aqbali la'yahay dadka siyaasiyiinta ama dadka awoodaha siyaasadeed dalka ku leh ama dowlad goboleedyada ama siyaasiyiinta.
Maxaad uga jeedaa waa laydin aqbali laayay?
Waxaan u qaatay dad ismuujinaya inay awood leeyihiin oo isyiri muujiya dad laga cabsanayo awood leh inaad tihiin muujiya, saas inay ka wadayna ila tahay aniga waxa ay sameynayeen.
Dhinaca kale maan laga eegi karin oon la odhan karin Cabdiraxmaan Cabdishakuur deegaankaad ka soo jeedo waxa culays ay ku saareen ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo Inaad idinka laftiinu mucaaradadiina iyo awoodda deegaanka ee Muqdisho ahaan ama deegaan ahaan aada muujisaan inay mucaaradad hor leh oo aan hore ugu dhici jirin dowladda Xasan Sheekh aad sheegayso sanadkii ugu dambeysay ku dhacday, inaad muujisaan, aad awooddiina kor u qaadaan, aad codkiina kor u qaadaan, idinkoo doonaya inaad awood dheeraada ka heshaan xukuumadda. Taasi ma jirtaa?
Sideedaba waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya sidii loo bilaabay dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya loo soo celiyey oo processkii ama howlihii kumeel gaarka ah loogu soo jiray ilaa yowmina hada maantadan aan joogno, dowladnimada Soomaaliya dhowr jeerna waan sheegay, waxay ku dhisneed is-ogol iyo isla guddoomin. Sababtoo ah ma jiro madaxweyne la soo doortay dadku ay soo doorteen ma jiro. Madaxweynaha waxaa doortay 275 xildhibaan. Hadda Farmaajo waxaa ku soo kordhay dhowr iyo konton aqalka sare ah. Marka waa doorasho dadban. Dadku marka weli ma gaarin madaxweynaha inuu helo mandate ama ogolaasho dadweynaha ma haysto. Siyaasaddu marka waxay ku dhisan tahay in la isku jiijiido, is-ogolay ku dhisan tahay. Waad la socotaa, shan maamul goboleeda jira oo ka dhisan dalka, awoodahooday leeyihiin, xindaabkooda siyaasadeed ayagaa xukuma, awoodda ayagaa leh. Dowladda federaalka wax badanoo awood ay ku leedahay marka laga tago magaca, markii laga tago xagga sharciga, laakiin awooday ku leedahay ma jiro. Weli magaalooyinka ay joogto, Muqdisho oo kale, awoodaha siyaasadeed dadku weli si isma dhexgelin oo aad ah. Ciidan qaran Soomaaliyeed oo loyaltigiisa ama ogolaansho ama daacad u ah dowladda ma jiro, oo qaranka daacad u ah ma jiro. Weli waxaa lagu wadaa ciidankii dhismo. Dadku weli dhaawacyadii weli way yeelaan. Marka cidda madax ka noqonaysa Soomaaliya maanta, dhowr jeeraan sheegay, waa qof jid aad traffic jamkiisa u badan yahay darawalka ah oo maanta oo dhan mashquul, aad mashquul ah, gaari ku wada waayo.
Jid mashquulo xooga,
Marka waa inaad dadka marba tartiib isaga leexisaa, oo waxaan la yidhaha consensus building, macnihii is-ogol iyo co-governance, xukunka in laisla leeyahay, isku tanaasubkaas ay ku dhisan tahay ayada dhan.
isku tanaasul.
Laakiin ninkii isku daya asaga inuu markii la yidhaha madaxweyneha tahay ama ra'iisul wasaaraha tahay ama wasiiraha tahay u haysta inuu asagu xukun haysto, ay ku soo dhacaysaba tii rejiimkii militariga, waa qof qaldan. Aan Soomaaliya inuu meel kale madaxtinimo ka raadsada loo baahan yahay. Annagu marka waxaan ka mid nahay xoogga siyaasadeed ee saaxada jooga. Maxaa nagu qasbay marka inaan hadalno? Dowladda ilaa muddo ku dhow 7 bilood fariimaha, annagu siyaasiyiinaan nahay, siyaasadda ku jira, ka shaqeeya, u taaganaan nahay, fariimaha si hoose oo dadban oo asluub leh oo naseexalaan ugu gudbinayn. Laakiin maxaa noo soo baxday? Waxaa noo soo baxday Farmaajo iyo ragga meesha yimid inay ku jiraanba ololo siyaasadeed oo ah dadka inay sumcad dilaan, dadka siyaasiyiinta oo mucaaradka ah. 7 biloodan waxaan u dulqaadanayna weerar annaga nagu socda oo social warbaahinta, social media waxaan la yidhaahdo warbaahinta bulshada.
Maxaad uga jeedaa sumcad dilaan?
Waxaan ula jeednaa weli waxay ku jiraan ololihii doorashada. Dad waxay u ekaayeen, moogtahay, qofka markii uu xukunka raadinayo ololo ku jiraa, laakiin markuu xukunka helo governance yaa laga raba, inuu wax xukumaa laga raba. Lagama rabo inuu campaign iyo dacaayad iyo baanbaan iyo riwaayad galo. Nimanka kan niman dacaayad iyo campaign, dhalinyaro badan oo dhowr boqolaa la qoray, loo qoray baraha warbaahinta si ay dadka siyaasiyiinta u discredit gareeyaan oo sumcadda ay uga dilaan. Waxaa la sameeyey in maanta oo dhan la eedeeyo dadka aan ahayn dowladda, la eedeeyo ama maamul goboleedyada. Waa ogtahay laba maamul goboleed isku daya inay ridaan, in dadkii ka horreeyey talada ugu horreeyey inay maanta o dhan eedda ayaga dusha saaraan. Dadka siyaasiyiinta oo la yaqaanay isleeyihiin codkooda waxayna dhimi karaan inay ayaga sumcadda ka dilaan. Marka weerar ayaga ahaa, ayagaa weerar dowlad mucaaradaan aragna annaga saa u joognay.
Hogaamiye, maan la odhan karin culayskaad idinku dowladda saarteen amaba mucaaradadii aad dowladda ula tagteen oo aad awood badan iyadoo aad u isticmaasheen, ama deegaan ha noqdo ama asxaab ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama maamul dhinac walba ka kaalay, inay taasi keentay inay dowladdiina dee aanay sugin fursadda ah in mucaaradadii dee ay ugu gasho xafiiskoodii, laakiin dowladdii ay xaq u yeelatay inaanay gacmaha laaban ee ay iska kiina celiso oo iyada lafteeda barabagandadii ay lahaanaysay ay baraha bulshada iyo meel walba idinku weerarto? Waxaad leedihi markaa dowladdu iyo dhinaceeda iyaduna markaan weerarnana soo weerarin baad leedihi.
Waa caadi. Dowladdu annaga weerarkuma aanan bilaabin oo xagga horta weerarkaan ka hadlayna maaha xabadda ay la yimaadeen, waa weerarka siyaasadeed in laisaga soo horjeedo.
Ma waa si fiican ma siyaasadeed.
Fursad waan siina dowladda annaga, laakiin meeshii la rabay waxqabad inay aado iyo waxay soo aaday inay mucaaradkii ayada inay sumcadda ka disho, ay la dirirta, ay bilaawdo barihii bulshada, wiilal dhalinyaro iyo gabdho masaakiina lagu shaqaalaysiiyo, dadkii lagu diro, qaar qaab qabiil loo abaabulo, La iska dhigo dad maanta oo dhan baraha bulshada dhex taagan, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii oo kambeynkeeda oo lohda dhanba oo la baraha bulshadu iska noqday. Aan xukuumadda Facebooka loo bixiyey, igu sawiraa loo, annaga maan bixin, igu sawiraa loo, boqolaal magacaa la siiyey. Ayagay ahaayeen waxa isku dayaya dadka inay afka ku qabtaan, ku caburiyaan, warbaahintii ku caburiyaan. Waa la socotaa, media dhan way iibsadeen. Marka aniga waxaan is leeyahay tii markay ku fashilmeen waxay u galeen inay tii xabadda haddana ay isticmaalaan.
Inkastoo miidiyaha ay iibsadeen aananu caddayn karin, laakiin haddana adiga laftaada Facebook waad isticmaashaa, Twitter waad isticmaashaa, xukuumadduna way isticmaashaa, danaheeday bulshada u maraysaa.
Yes, aad iyo aad.
Marka maxaa ku jaban in iyadana xukuumadda Facebook la yidhaha adiga oo hogaamiyahana aada isticmaalayso?
Wakaa
Miyaan idin iska xuquuq ahayn?
rule of the gameka aan ogol lahay kaas waaye. Marka haddaa u timid in laismucaarado, xukuumadda annagana ataagto, annaga aan dhaliilno, laakiin xayndaabka dastuurka inuu ahaado waa sax. Xukuumadda anigu waxaan ka jawaabaya keliya maxaa xukuumadda loogu bilaabay dhaliisha. Ayadaa weerarka soo bilowda xukuumadda, then annaga waxaan ku qasbanaanay inaan iska difaacno, aanan caddayno dadka waxa loo sheedaa huhaadaha tirada badan inaysan waxba ka jirin. Waxaad arkaysaa sababtoo mas'uuliyadda qofka mucaaradka waxay tahay inuu ifiyo meelaha xukuumadda ay ka gaabinayso iyo uu soo saaro qaladaadka ay gelayso iyo sidii ayaga iskaga hor imaanayso. Maalina waxay ku leeyihiin shabaabka waxaan ugu xoreynaynaa dalka maaragtay dhowr bilood, haddana waa la soo noqon, lagama adkaa karaa lagu leeyahay. Dadka marka waa inaad qabataa, magaaladana xasilinayna lagu leeyahay, taliyaashii ciidamada hal subax la raacdaynaya, haddana kuwii kale ilaa hadda lama magacaabayo. Marka dadka waa inaad u sheegtaa mas'uuliyaddaada waxay tahay meesha ay dulduleelaha ka jiraan, meesha ay dhibaatada halkay ka imaanayso. Dadweynaha mas'uuliyaday kugu leeyihin, waa mas'uuliyad dastuuri ah, waa mas'uuliyad akhlaaqi dadka inaan u caddayno. Midaan ogon lahay marka annaga in xuduudda dastuurka uu saamaxayo iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka ilbaxnimada in gameka ama cayaarta lagu wada cayaaro, laakiin nimankan waxay la yimaadeen wax tii ka baxsan oo ah saqdhex in la isku soo dhaco, xabad la isku rido, dadkii la xasuuqo.
Oo ah
Taas waay midda anagu aan diidanahay.
adigu sharciga maa diiday markii lagu yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaami, markii guriga la yimid ee ciidanku yimaadeen ee lagu ma lagula hadlay? Waraaq sharciya maa lagula yimid? Mid maxkamadeed maa lagula yimid? Miyaa lagu dhegaystay? Maxaa lagu yidhi markii guriga la
Horta saqdhexa warqad maxaa keena? Lama keeno. Sharciga Soomaaliya warqadda maxkamadda oo 7da fiidnimay ku eg tahay. Warqad maxkamadeedna maba jirinba. Maxkamadda ay ka hor caddeeyeen maba haysaninay dheheen warqad maxkamadeed.
ina diiday baa la sheegay miyaa?
Maxaanba diidaa? Xabad unbaa ugu bilaabatay. Ma cid ila hadasha xataa ferbali qof ila xiriirtay ma jirto ilaa haddeertaan. Gurigeyga waxaan ka war helay xildhibaanaa ila joogay, hal xildhibaan, dad kale oo asxaaba ila joogay, xisbiga dad ka tirsana ila joogay. Annaga xabad un baan ka war helnay, maba maqalba xataa hadal yar iyo qof aan iswadaarsanay ma jiro. Xabad dhacaysa un baan ka hadlay, ilaaladii la dilaan ka war helnay. 35 daqiiqa gurigeenoo la xabadaynaya, afarta koon inta laga istaagay, afarta dhinac xabad lagu lisayo, nooc kasta hub loo adeegsanayo, magaalada dhan ay argagaxdaan ka war helnay. Marka maba jiri kartaba sabab ay saas u dhacdo haddaynan ahayn arrin loogu talagalay shirqool dadka meeshaas wax joogay, aniga aan ka mid ahay, in lagu wax yeeleeyo oo lagu dilo.
Way maxkamaddii rafcaanku iminka waxay soo saartay 90 cisho baaritaan la sameeyo oo xeerlaalintii way ogolaatay inay fursaddaasi ay qaataan. Adu maxkamadda waa diiday inaad tagto. Muwaadin baa tahay, xisbi wadajir baad leedahay, xisbigii wuxuu ku dhisan yahay dastuurkii iyo qawaaniintii Soomaaliya ku dhisan yahay. Adigu madaxweynaad u tartantay, sharcigii wasiir baad soo noqotay, dowladnimadii aqoon baad u leedahay. Maxkamad gobol oo ku fasaxday oo go'aan soo saartay waa difaacaysaa, maxkamad sharciga oo iyaduna dib kuugu yeedhayna waa diideysaa. Marka miyaanay ahayn wixii adiga fursad ku siinaya ee siyaasadaada iyo danaha adu aad leedahay amaba jaaniska aad leedahay taageeraya inaad ogoshahay, wixii kale ee ka soo horjeeda ama sharciga kale dhinaca kala raacayana inaad diideyso, oo sharcigii midna aad ogoshahay midna aad diideyso, miyaanay noqonaynin laba maxkamadood oo kala sarreeya?
Saas ma aha. Aniga maxkamadda subaxii intaysan ay fasixin, dowladda ayada ay fasaxday. Habeenkii ayaa iga sii daaya xabsiga. Rabitaan odayaasha dhaqanka ee magaalada, madaxweyneyaasha gobollada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada communitiga hadda aniga aan meeshaan joogo matala oo aanan kala har lahayn, cadaadis ay saaranay dowladda igu sii daysay. Waa la socotaa, xukuumadda cudurdaar ayay isiisay. Marka maxkamadda markii la tegey wixiina fiirisay weyse, waa isii daysay. Marka case meesha yaalla oo sharci ah maba jiraba. Marka abaabul kale in aniga xeer ilaaliyihii inta habeen saqdhax ciidan iisoo diro haddana isii daayo habeenkii ku xigay, wasiirkii Xukuumadda subaxii lahaa waa sharcigaa lagu qabta, habeenkii cudur daarto, maxkamaddii subaxii sii daysa, haddana la yidhaha mid kalaa ku haysata, waad garanaysaa inay iska tahay lucbo siyaasadeed. Marka anigu maxkamad sharci islaam iyo sharcigii noo yaalla aan ku qotomin siyaasadaysan waxaan u aada aniga ma garanay. Taas waxaa dheer, ilaa hadda weerarkii dadkii la laayay, dadkii la dilay, maxkamad qaadaysa maad aragta. Xilaalyaha markaan arkay wuxuu ugu yidhi: "Anigu ma amrin in lagu soo weeraro ama gurigaada lagu yimaado, maan amrin. Maxaad amartaan?" idhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan amray inaad hor timaado xilaalinta. Maxaa habeen saq dhexe laii soo weeraran?" ku yidhi. Wuxuu ugu yidhi: "Habeen saq dhexe aniga ma ogi sababta lagu soo weeraray." Waxaan ku yidhi: "Haddaba askartii iyo saraakiishii iyo ciddii soo weerartay, adaa xilaaliyihii qaranka ahe, ku soo oog dacwad. Soo dambaysa dilin haa, soo dhibaato ma ay geysan haa."
Laakiin adigu taa inaad furato maana hayntaa.
Waxaa iga hortaagan, waxaan u furo karin dacwad ciqaab. Maxkamad kama furo kartid dacwad ciqaab, waa inaa xilaalinta marisaa. Ilaa hadda xilaalinta in dacwadii naga qabato waa diidanta.
Laakiin waad u gudbisay.
Haa, waaba diidanta, ma ogola inay qabato.
Way dhaqdhaqaaqaaga waa la xayiray, ma bixi kartid miya imika?
Ha, wax ka jira lama arko. Anigu dastuurka ii saamaxaya, dastuurka wax ka weyn dalka ma jiraan.
Haye, ma lagugu wargeliyo? Qoraal ma lagu keenay?
Xorriyadda dhaqdhaqaaqa muwaadinka, inuu xor yahay inuu dhaqdhaqaaqo, ra'yigiisa cabiro, xor u yahay inuu xisbiga siyaasadeed rabo ou galo, waa artikalo ku yaalla dastuurka waaye.
Haye,
Cidda marka jebinaysa artikalka dastuurka waxaan ku ixtiraamaya, walaalo, maxay tahay? Maxaan ku ixtiraamaya qofka jebinaya dastuurka artikalo ku yaalla? Aniga xorriyaddayda dastuurkaa damaano qaaday inaan dhaqaaqi, inaan dhaqaaqi.
way hadda miyaanay iska hor imanaynin xuquuqdii dastuurkeed adigu u doodaysay iyo inaad qarankii kusoo duushay inay dowladdii kuga eedayso? Miyaanay dastuurka adigu aada u doodayso ku duulitaankiisana dhinaca kale lagaaga eedayo oonad waafaqsanayn oo taa diidan tahay imika ah? Lacagaa lasoo qaatay baa laleeyahy, oo laga soo qaatay wadamo shisheeye, dowladda lagu dumiyo, mucaarad lagu kiciyo, dad lagu abaabulo, gobollo lagu abaabulo, maamul goboleedyo lagu abaabulo, waxyaabahaasoo dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddana si dadban. Marka meel adigu meel fursadi kaa jirtay ma jirta adigu?
Farmaajo lacagtii uu ku qaybinayay Hotel Jazeera, Farmaajo markuu kambeenka ku jiray lacagta Hotel Jazeera ku qaybinayay publicly, xildhibaanada ka qaadanaya.
Adiguna musharax madaxweyneed hayd, wax laga dhinaca kale ka qaybinaysay, taas miyaanay jirin?
Musharax kasta may, waxaan kaa rabaa inaan oga hadda asaa xilka haya. Waxaan kuu sheegaa weliba macluumad ahaan, xog ahaan, murashaxii ugu horreeyey lacag in la qaybiyey bilaabay asaga waay. Hotel Jazeera public la fadhiyo, gurigan soo weerar hadda igu soo weerar, guriga ku xiguu deganaa kambeynkiisa, xildhibaanu lacagta siinaya.
Laakiin dee laakiin dhaqanka Soomaaliya inta badan saa ku salaysnaa, dowladihii ka horreeyey waa la wada bixinaya, marka ma wax keligii u gaaraan?
Waxaan rabaa marka inaan ogaado hadduu ku salaysnaa dacwada in asaga laga bilaabo waayo.
Ha,
Marka sababtoo ah corruption iyo musuq maasuq kusoo baxay, 140 xildhibaan oo laaluushtiyaa joogta baarlamaanka Farmaajo.
laakiin anu ma caddayn karno.
Waa inaan maxkamadaynaa hadday saas tahay.
Ha, anu laakiin ma caddayn karno. Ha,
Aan ku dhameeyo. Marka dembi anigu xildhibaano aan lacag siiya hadda maba jiraanba. Hadday caddayn hayaana walaal maxkamaday keeni lahayn. Maxkamadda caddayn keena la yidhi, caddaynta way keeni waaye. Laakiin sideedaba waxaan kuu sheegi, lacagta asaga kursiga ku yimid, hadduu kursiga wuxuu ku haystaa lacagii laaluush uu bixiyo siiyo dadka aan ognahay.
marka adiguna waxaad doonaysaa inaad intaad lacag u adeegsato aad kursigii aad ka tuurtaan baad doonaysaa, maxaad?
Anigu waxaan ku dhahay ma anigu xujo ay igu hayaan ama caddayn ay igu hayaan inaan lacag isticmaala ma jirto.
Ha,
Laakiin waxaan kuu sheegay, adaaba sheegay dhaqanka siyaasadda Soomaaliya in lacag la bixiyo inaan la bixinin qadiyad kama ahayn. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay annaga inaan caddayna u baahanahay dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo jooga inay dhegeystaan isku dayga nidaamkii militariga ee lasoo celinayo waddankan. Waa og tahay waxa aniga ka dhacay hoygeyga Soomaaliya hal mar unbay ka dhaceen. Waa dad Soomaaliyeed intii militariga jiray habeen gurigooda lagala baxay, sodomeeye ah, jasiire la geeyey, lagu laayay. Tuun bay lamid ahayd. Anigana waxay rabeen staafkayga say ula dhaqmeen inay ila dhaqmaan. Soo inta dileen subaxii qabuuro ku aaseen ayago waalidku arkin, anna saa unbay yeeli lahaa, ilaah iga bixiyey.
way
Marka waa dhaqankan annaga waxaan diidana waxay tahay dhaqanka la rabo in la soo celiyo oo laga fekerayo, Farmaajo ku fekerayo inuu soo celiyo dhaqankii militariga Soomaaliya u soo celiyo, ayadoonan awooddii, tabartii, ciidankii iyo awooddii uu haystay dowladdii militariga aan haysanin. Marka waxaan dhihi karaa waa riyo aan maran dhaboobaynin,
laakiin intuu awoodo inuu ka shaqeeyo miyaanu xaq u lahayn?
waa riyo aan maran dhaboobaynin.
Intuu awoodo.
Waa mid anigu hay waaye dee.
Way in Twitterkaaga ama Facebook oo kale waxaad ku qortay in adduunyada aad ku weydiinayso cidda waddanka ka talisa, su-aashaasi ay tahay su-aal kugu badan.
Madaxweyne Farmaajo la tartantay, uu kaa guulaystay, isagaa madaxweynaha. In ma madaxweyne uma garan madaxweyne inuu yahay, miyaanad adugu aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo?
Waxaan sheegay walaal, waxaan dadka kala kulmay, waxaan ku qoray Twitterka iyo Facebookgeyga, waxaa waaye dadkii ii yimid markii dhacdooyinkii dhacayay maalmahan dambe oo dhan, taydii tii lagu duulay guriga Senator Cabdi Qeydi, kuwii ka horreeyay maamul goboleeda in lagu riday laysku dayayey, xildhibaanada leeyahay xasanada laga qaadaya, waxaanoo dhan dadkii markay fiiriyaan waxay leeyihiin, markii loo tago, anuu maan arag Farmaajo, laakiin dadka u tago wuxuu leeyahay maan ogeyn guriga Cabdi Qeydi in la baaray, maan ogeyn guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weer, amarka anigu ma bixin, maamul goboleedka in la rido aniga maan ogeyn, wax allaale wixii la yeela maan ogeyn, maan ogeyn, maan ogeyn. Marka waxaa soo baxday oo dadkii xataa adduunka beesha caalamka, ani qofaan arag oo beesha caalamka kamida ma jirto. Safaaradaha dhan waan arkay, UN-ka, African Unionka, safaaradaha meeshaan joogo galbeedka oo dhan waan qaabilay, sababtoo ah keiskeyga wuxuu ah keys aad u weyn oo adduunkana isha ku haya. Waxaa la isweydiinaya, su-aalaha weydiinaya waxay tahay, dadka waxaan samaynaya ee ku kacaya ficiladan isdaba joogjooga ee keenaya in ay waddanku qalalaasa siyaasadeed galo oo xiisad iyo colaad ay ka dhalato magaaladan. Haddaad ogtahay haddii kaleba, habeenkii ay ku soo duuleen gurigeyga, subaxeedii qarka waxay u fuushay dagaal sokay inuu ka dhaco.
Oo deegaanka ku taageersan adiga ama beeshaadu ay falcelin samayso
Deegaanka ku saabsan haa falceliskii ka yimid qarkaa loo ful. Haddaysan ahayn odayaasha deegaankana lagu baxsaday ee magaalada Muqdisho, weliba rag oo u weyn yahay imaamka beesha Mudulooda lagu baxsaday inay gacanta qabtaan qabiilada intoodii kale. Haddayna taas dhici lahayd, magaalada dhibaata ka dhici lahayd. Ayadoo saas taagan tahay, Senator Qeydiid gurigiisii loo dhacay haddana si sharci darro ah oo lagu baaray oo lagu xariiqay ha oo lagu xaqiro oo dhibaato laga sameeyey.
oo aad isku deegaan ka soo jeedaan,
Waxaa la isweydiiyey marka, cidda waxaan samaynaysa sow maaha cid rabta inuu meesha dagaal sokeeye ka dhaco? Haa, ajnabi iyo Soomaali saasaa la isku raacay. Dagaalkaas sokeeye iyay dan ugu jirtaa Al-Shabaab. Marka waxaa soo baxday in dowladda dhaqanka Shabaabka leh inay ama iyadu Shabaab tahay ama dad Shabaab la xiriira ay meesha awood ku leeyihiin, si dalka u qasmo Shabaabna ay u qabsadaan. Taas unbaa dadkii usoo baxday runtii, waana serious waxaan ku sheegaya.
Dee wax caddayna taa maa loo hayaa?
Cadeymuhu waa kala labo, maxkamad ma joogno, laakiin cadeymaha kuu kala sheegaya sideedaba. Cadeymuhu evidencigana waa mid cad oo miiska la keeno, midna waxaa la yidhaha circumstantial, waxa aad u jeedayso. Nebi Yuusuf markay tiri islaantii haddii shaatigiisa hore ka dilaacsan yahayne iyada unbaa kufsanaysa, hadduu gadaal ka dilaacsan yahayne,
Isaga
hadduu hore ka dilaacsan yahayne asagaa kufsanaya, haddii gadaal ka dilaacsan yahayne ayadaa kufsanaysa, because gadaal waa ayadaa ka imaanaysa.
way ka cararayay.
Waa circumstantial evidence yaa la yidhaha. Annaga waxaan sheegaynaa xogaha iyo cadeymaha ku hareereysan waxa dhacaya. Markaa fiiriso, waxaa kuu muuqanaya dalka inay jirto cid ka talisa inaan la aqoonin. Ma dhihi kara aniga hadda ertaan Farmaajo oo madaxweyne ah oo xukun rabo oo tala haysta yaa sidaas u dhaqmaaya oo qabaa'ishii iyo dadkii deegaankan degan kicinaya si ay uga hor yimaadaan oo leh 21-ka Oktoobaraan soo rogayaa martial law. 21-ka Oktoobar waa taariikh ku calaamaysan oo mugdi ah Soomaaliya dhexdeeda. Odayaasha gacanta ka qabteen labada aqal, Jawaari iyo Cabdi Xaashi gacanta qabteen oo la yidhi xaggeed u socotaa. Ninka saas u dhaqmaya anigu ma dhihi karo waa nin raba inuu xukun iyo talo oo kusii joogo si deganaan ah. Marka waxaa la isweydiinayaa haddii ninkii loo tagana dadki intay ii sheegeen waxay leeyihiin maan ogeyn wax walba. Marka hadduu asaga ogeyn, waa inay jirtaa cid wax og oo wax maamulaysa.
Way ayaad aaminsantay in waddanka ka taliyaa?
Aniga waxaan aaminsanahay koox yar oo Villa Soomaaliya joogta oo xagjirnimo xoog leh aan ku tuhunsanahay, rabta dalka inuu qasmo, dalkaana awal xoog iyo xagjirnimo inay ku qabsato isku dayda laakiin ku fashilantay inay joogto xilligeedaan sheegi doonaa.
Waa ayo kuwaas? Way adigu Cabdi Qeydiid weerarkiisii maalmaha ka dambeeyey kaaga, adigana weerar baa jiray. In maxkamadda markaad ka soo muuqatay waxa garbahaaga joogay xildhibaano ama dad ehelkaaga oo deegaankaaga oo badan baa joogay. Taa miyaan la odhan karin xukuumadda lafteeda deegaan ahaan baad ku macaaridayseen oo waxaad diidanaydeen awoodda aad ku leedihin xukuumadda Xasan Khayre ayaa diidanaydeen, oo sababaha keenay in la bedelo wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo kale oo loo keenay Sabriya oo kale imika dib loo keenay? Miyaa waxyaabaha la isweydiin karin oo
Ma wax aniga aan dowladdan aan ka dalbaday ama aan ka rabo hadeertaan ani maba jiraan oo xilalkooda ah ku caddeeyo. Waxaanse kuu sheegayaa Wax dhibaato ah oo deegaan xaggiis ka jiraana ma jiraan, laakiin dadka ayagaa moodaa. Dadkaa waxaa u soo baxday markay isku daya inay madaxweyne Xaaf ridaan, xukunka ridaan, ay ku fashilmeen, oo xildhibaano maqaaxi intii isku aruursaday yidhi waa ridnay, dowladdii sharci ay siisay, oo la yidhi waa sax, wax dhacay maaha. Xildhibaano inta maqaaxi fadhiisay yidhi madaxweyne waa ridnay, sharci soo siiyey. Markay isku dayeen guriga inay weeraraan, dadna ku laayeen. Markay isku dayeen Senator Qaydiid, dadka qaara waxaa u muuqato waxaanu waa ujeedo ku aadan dad iyo deegaan mucayana ayaa soo baxday. Taas way dhici kartaa, laakiin anigu ma rab in aada ugu sii galgalo. Laakiin ra-iisul wasaare Khayre ehelaan nahay aniga. Dadka soo inay ogaadaan ninaan ehel nahay waaye, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan isgaranayn. Wax dhibaata iyo wax cuqdada iyo wax mashaakil u qabna ma jiro. Farmaajo sidoo kale, markii aan tartamaynay, ana Xasan Sheekh aan kasoo horjeednay, 18 murashaxaan heshiis ku galnay in lays taageero oo musharaxa musharaxa ka horeeya oo codka siiyo, aan kala seexanay, xooghayn iyo sekretariyadaan lahayn. Waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo markii codka la riday, first roundkii ama wareegii koowaad u dhacay, qofkii ugu horreeyay ula hadlaan ahaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ii sheegtay maaragtay dad saaxiiba ah oo soo wada shaqeeyey oo wax isku leh oo ka dhexeeyo isgarabsi siyaasadeed inaan nahay, codkana maanta aan siino. Dadkii aan u tegey oon codka uga soo raadiyey keyga markii laga tago, waxaa ka mid ahaa murashaxiin kale oo aniga aan saaxiib nahay, oonan ahayn kuwii annaga nagu jiray 18-ka aan ka mid ahayn. Marka wax naga dhexeeyey horena ma jiraan, wax anagii asaga deegaan ahaan naga dhexeeyana ma jiraan. Deegaan waa wada degnaaba, aniga asiga Galmudug aan ka wada nimid oo deegaan waa isla nahay. Dad waxaan nahay taariikh siyaasadeed ahaan wax badan wadaaga, laakiin ma u malaynayo inay jirto fiyoobi iyo caqli oo hadda asaga iyo Khayre ay ku talinayaan. Meesha kama jirtee, meesha dad baa ku dhex jire. Waxay u baahan tahay Soomaali iyo adduunkaba dadka argagixisada ee raba dalka inay dagaal sokeeye ka abuuraan si argagixisada ay mar kale gacanta ugu dhigto, kuwaasaa u baahan in banaanka lasoo dhigo.
Miyaan la odhan karin, hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa jirtaa fursad ay mucaaradku waayeen ama cidda dowladda kasoo horjeeda ay weyday, oo ah in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafsan ay sunno u ahayd siyaasadda Soomaaliya inay kusoo noqnoqoto. Tii markii ay muuqan weyday in dhinaca kale mucaaradkii ay ka soo xoogeysteen oo ay doonayaan fursadihii khilaafkee jiray ay kala mashquulin jireen mucaaradka iyo xukuumadaha. Marka fursadda markaad weydeen ay noqotay inaad mucaaradad xooga dowladdii aad ula timaadaan, taasi ma jirtaa?
Horta dhowr jeer dhowr jeeraan waxaan maqlay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ole aniga ra-isul wasaaraha isma khilaafsanin, aniga madaxweynaha isma khilaafsanin, isma khilaafi doono. Wasiirada hadda xilka laga qaaday ka mid aha soo qoray bartiisa Twitterka iyo Facebooka in madaxweynaha u ballan qaaday 4 sano isla dhamaysanayaan. Waxaasoo dhan waa dadka siyaasadda ku cusub, wax badan aan ka ogeyn hadaladooda. Madaxweyne kasta markuu cusub yahayna iyo ra-iisul wasaare kastane saas wey. Haddaa gadaal u noqoto Xasan Sheekh iyo Saacid waad maqlaysaa, Xasan Sheekh iyo Cabdiweli, waa waxaasoo dhan waa iska jiraan, wax macno le maaha. Waxaa ka maqanaan kuu sheegaa marka dadka saas u hadlaya, waxaa ka maqan anigii adiga hadda interview baad iga qaadaysaa, meel fiicanaan fadhinaa, aad u qurux badan, kaamarooyinkaa shidan, xaaladda way noo fiican tahay. Laakiin hadduu roob xoog la soo doo, meesha ma fadhinaynaa? Aniga adiga ma fadhinaynaa meesha hadduu roob kusoo doo?
Hay,
Maan fadhinayno. Laakiin ma jecla inaan ka kacno interview, inaan dhammayno, hawsha wadno. Waxaa ka maqan nimankan hadda talada haya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, isjaceylkooda iyo isku dhawaanshahooda ma aha waxa ay ku wada joogayaan, waa duruufta siyaasadeed ee abuurmaysa say u maamulaanay ku wada joogi karaan. Saas daraaddeeda waxa dadka ma jiro ra-iisul wasaare jeclaa. Madaxweyne kasta saddex ra-isul wasaaraha soo martay dalkan, kuka saddex, maxaa saddex ka dhigay? Waa inaad isweydiisaa. Waxa weeye ra-iisul wasaare jeclaa inuu madaxweynaha ka hor yimaado oo xukunkiisa oo waayo ma jirin, laakiin waxaa imaanaya duruuf. Sida ani adi hadda aan u jecelahay in interviewga dhammeyn, hadduu roob soo dan u kala cararayno, duruufta siyaasadeed siday u handhalgareeyaan ama u maareeyaanay ku xiran tahay. Kartidu halkaasi ku jirtaa. Laakiin aniga waxaan qiimeynayaa Khayriya Farmaajo say duruufaha ama dabaylaha ama mawjadaha siyaasadeed ayagoo wada jiro u maareeyaan yaan fiirinaynaa.
eed adigu hogaamiyaha ka tahay, eed adigu hogaamiyaha ka tahay, sidaad u aragtaa isbeddelka lagu sameeyey saddexda wasiir ee arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo ganacsiga iyo warshadaha?
Waan la yaabay. Waxaan ula yaabay waxay tahay wasiiro kalaa bannaan oo xilkooda la buuxin, laba wasaaradoodaa bannaan ilaa hadda xilkooda lama buuxin. Wasiirka difaaca in badan oo bannaana haddaa la buuxiyey xilkiisa. Taliyaashii ciidanka ugu muhiimsanaa xagga amniga yaa xilalkooda bannaan yihiin, lama buuxin.
Safaarado badan ayagoo bannaan yihiin yaa 10 safiir gadaal loo soo celiyey oo Muqdisho la keenay, ilaa hadda lama buuxin. Bal safaarado kale hadda lasoo baneeyey, wasiirada mid kamid ah la ii sheegay inuu safaarad joogay laga soo qaaday. Ma filaynin wasiiro shaqaynaya oo say sheegeenba ayagoo shaqo loo diray oo midna subaxii laga sugayo golaha wasiirada, midna loo diray Puntland inuu madaxweynaha uga hormaro, loo sheegin. Aniga ma filayn xil laga qaadayo. Waxaan filaya haddii wax samaynayaan inay wasaaradaha bannaana buuxinayaan, taliyayaasha ciidankan ay magacaabayaan, waxa ayaga ka dhiman safaaradaha bannaan ee 10-ka iyo kuwii hore u bannaanaa inay buuxi doonaan. In waxay xayeysiiyeen xoogayaasha joogtada, agaasimayaasha shaqadooda inay dhammaatay, shaqo soo dalbadaan, macnihi waa bannaan yihiin wasaaradaha hadda. Waxa aniga waxaan u haystay inay maamulkooda dhammaystirayaan, laakiin wasiiro shaqaynaya oo socdaa xil laga qaadaya yaa kuwo kale haddana la keenaya, waxaan u fadhiya ma ahayn. Laakiin aniga waxaan u haystaa inay kamid tahay jahwareerka siyaasadeeda haysta Farmaajiya Khayre.
Miyaan buuxin la-aanta aad ku eedeynayso wixii waa dowlad, dowladdu way sal ballaaran tahay, waa dowladdu way cudud badan tahay, waad garanaysaa, waad soo martay dana siyaasadeed, siyaabo kala duwan bay u shaqaysaa, waxbay ka fiirsataa, waxbay eegtaa. Miyaan la odhan karin fursadaha haddii dee safira loo yeedhay, ku-xigeenadoodii, shaqaalihii kalea joogo wada, wasiirre hadday bannaan yihiin ku-xigeenadoodii, haddii taliyaal ciidan badan yihiin, yacni dowladdu way sina ballaarantay. Marka xagga dhinacaa ka eegaysa un in la buuxiyo ay tahay, miyaan jahwareerkan mucaaradadee xooggii aad kula hor timaadeen inay iska awdo fursadaha ay ku banayn karta adiga deegaankaagii? Yani waxay keentay qof deegaankaagii, qofkii kugu dhowaa inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha, culayska kaga yimid deegaanaan beeshaadoo kale. Taasoo kale miyaanay istaraatiijiyad siyaasadeedoo saxa ahayn si dadka adiga ku raacsan ay u raacaan wasiirka arrimaha gudaha, fursadda halkaa u siiyaanay mucaaradada adiga ku raaciyeen dowladda u raacaan? Taasoo kale miyaanay istaraatiijiyad siyaasadeed oo dhinaca dowladda ahayn?
Waa arki doonaa say u shaqeysa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan filayaan ku dhahay su-aasha reshuffle-ka ay weydiisay ama shaandhaynta, aniga waxaan filayaan ku dhahay wasaaradaha bannaan in la buuxiyo. Waxaan filayay jagooyinka xilalka muhiimka 60 maalin ka badan, 2 bilood ay jagooyinka bannaan yihiin taliyaasha in la buuxiyo. Safiirada bil, 2 bil, 3 bil ka badana la soo celiyey magaalada joogaan oonan xilalkoodii la buuxin. Safaarada muhiim ah tusaalaan ku siinaya, safaaradda Nairobi. Ani haddaan dalkaa madax ka ahay, labada dale iigu muhiimsan markaan Soomaaliya joogo waa Kenya iyo Ethiopia. Safaaradda Kenya waxay bannaan tahay sanad ku dhow, ninkii joogana wasiiraa laga dhigay, safaaraddiina way bannaan tahay. Marka waxaad garanaysaa waana arkaysaa diblomaasiyadda, markaa safaaradda hoos u dhigto oon safiir ka qaado, dalka wuxuu u qaadanayaa inaad hoos u dhigto xiriirkii, sababtoo ah safiirka markaa qaadato ood soo magacaabayso safiir oo chargé d'affaires uga tagto, macnaheed dalkaas xiriirkiisa inaad hoos u dhigtaa loo qaadanaya. Safaaradaha hadda lasoo qaado oo bil ka badan jooga wadamada laga soo qaaday, kulligood waxay u qaadanayaan chargé d'affaires markii looga tago in xiriirkii dowladda ay hoos u dhigtay. Fiiri, waxa loo buuxi laayahay oo dhowr wasiir hadda loo bedelay oo shaqaynaya oo wasaaradahoodii jooga, oo weliba habeenkaas shaqo loo diray, oo subxii mid kamida oo u dhoofayay Puntland shaqa xilka looga qaaday, oo lagu ixtiraami waayo xataa in loo sheego xilka waa lainka qaaday. Waxaan ogahay wasiiradaas aniga aan ka warqabaa, markii xilka la siinayo waa loo yeeray, waa loo sheegay, ra-iisul wasaaraha loo geeyey, madaxweynaha loo geeyey, xilkaasaa la insiinaa la yiri. Waxa ugu yaray ixtiraam ku lahaayeen waxay ahayd intii inay kula kacaan. Meeshan waxaa muuqata dad aan wax ixtiraam ay u hayaan xataa wasiiradii ayaga u dhimanaya oo qaladka markuu dhacayo codka siinayo.
Culayska siyaasadeed dhinaca wasiirada ma aaminsantay inuu xaggaaga ka yimid ee wasiirada isku deegaanka tiino?
Wasiir isku degaana xil laga qaaday, midaa isku degaana xil la keeno, wax macnaha korinaysa aniga jirta ma aaminsani.
Kan laga qaaday ma aaminsantay inuu saameyn siyaasadeed oo mucaaradadiina ay keentay?
Maya, ma aaminsani.
Way dowladdu ilaa hadda sanad ku dhow bay joogtaa. Maxaad aaminsantay inay ku guuleysatay, fursad ay samaysay, dadka u shaqaysay, ay horumar ka samaysay? Maxaad qirsantay maadaamaad mucaaradtay? Waxbaad ogtay, waxna ma ogid, waxbaad diidantay, waxna waad maxaad aaminsantay?
Qof kasta walaal, qof kasta waxay ku xiran tahay qiimeynta angle-ku ka fiiriyo. Dadka qaarkood hadday ka fiirinayaan in dhowr maalin lasoo baxo dhulka la xaaqay, in jidadka ay ayaa nadiifiyeen, in maaragtay dhalinyaro badan Twitterkii Facebooka lagu soo daayey, in maaragtay la yiri musuq maasuq aan la dagaalameen, inkastoon maqlayay maalin ka hor ra'iisul wasaarahoo le musuq maasuq baxsanaa dalka ka jira, lacagihii dowladda qasnadihii laguma shubo, meel kale lala aada, as afkiisa ka lahaa saa isqiimeeyey. Dabcan waxaasoo dhan waa maqlay, laakiin aniga saddex meelaan dowlad sideedaba ka qiimeeya. Cabdiraxmaan haddaan ahay, qiimeynteedaan kuu sheegaya sida ay u soo yarayso qaybsanaanta ama kala fogaanshaha Soomaalida dhexdeeda yaalla oo si xasilooni siyaasadeed ay u abuurto dowladda waan ka fiiriya aniga. Dadka Soomaaliyeed waa kuu sheegay, awoodihii waa la kala qaatay, gobollo iyo deegaano iyo qabaa'ilaa weli gacanta ku haysta.
Sida dowladda ay xiriirkaas u soo ama gaabkaas ama farqigaas u soo yarayso, ay u abuurto xasilooni siyaasadeed, waan ka qiimeeyaa. Uma jeedo. Waxaan u jeedaa kala fogaasho dowladdii iyo gobolladii isku dhacsan, ilaa gobolladii samaysteen ayaga wax u gaar ah, hay'ad macnihii gole u gaara ay abuurtaan. Waxaan u jeedaa siyaasiyiintii iyo qabaa'ishii Muqdishihii dowladdii isku dhacsan oo iska hor imaansan. Hadda waa gobolladii Muqdisho Soomaaliya soo maa, labadii inay kala fog yihiin dowladdii ii muuqata. Dadkii siyaasiyiintahay iyo baarlamentariankii iyo dowladdii in la keeno madaxweynaha in la impeach gareeyo, mooshin laga keeno asoon sanad gaarin, waa siyaasad xumo, waa qodob. Taas uma jeedo wax horumaroo ka dhacay. Qaybta labaad waa amniga oo xagga security-ga maxaa laga qabtay? Shabaab la dagaalankooda, dhismihii ciidan Soomaaliya oo qaran oo muunad qaran leh oo loyal u ah stateka iyo dowladda ma la dhisay? Ma laga guun gaaray in la joojiyey dhibaatooyinkii amniga? Uma jeedo. Bal waxaan u jeedaa dowladdii si ula kaca inay amni darro iyo xasarad siyaasadeed ayadoo abuureyso.
Laakiin maana dowladdu waxaasoo dhan waqti u baahnayn aad aaminsan tahay?
Midda saddexaad oo qiimeynta aan siinaya dowladda, qiimeeya tiri fursadda siiye. Mid saddexaad oo qiimeynta aan ka fiirinayo waxaa waaye Soomaaliya iyo xaaladda hadda gobolka uu ku jiro. Waana ku sheegay aniga markaan khudbada ka jeedinaya baarlamaanka ama murashaxa ahaa, waxaa soo socotaan waan ka digay. Soomaaliya waxaa ku soo socotaan dhahay geopolitics ama loolan juqraafi siyaasadeed oo aad u xoog badan yaa mandiqada ku soo socda, Soomaaliyadana qeybay ka tahay. Sida Soomaaliya u maaraynaysa waxay u baahan tahan iri si taxadar leh, miisaaman, xilkasnimo ay ku jirto siyaasad gaamurtay oo guun ah in lagula macaamulo. Tiina uma jeedo. Waxaan u jeedaa loolankii Soomaaliya soo u saameeyey inay halis tahay.
Juqraafi ahaan maxaa iska bedelay baad leedahay aaminsantay? Waa su-aal aada u muhiima markaad halkaa kasii fikiraysay adigoo musharaxa, yani maxaa iska bedelay waqtigan baad aaminsantay?
Soomaaliya waxay ka mid tahay, dhinacna waxay ku taallaa Africa, laakiin dhinacna waxay ka mid tahay Bariga Dhexe. Dhaqan iyo xiriir ahaanba iyo diinba Bariga Dhexe ka tirsan tahay.
Diin iyo
Bariga Dhexe loolan xoog leh oo siyaasadeeda ka jiro. Waad la socotaa, waa kan Khaliijkii is haystaan, waa la socotaa waata Iiraan iyo Sacuudiga dhinac iska haystaan, waataa la socotaa oo Turkiga iyo
Imaaraadka oo kale.
Imaaraadka iyo is haystaan iyo dowladihii Sacuudiga. Marka waxaa ka socda, waa la socotaa waxa Syria iyo Libiya iyo ka socda.
Marka saameyn buu ku yeeshay baad aaminsantay Soomaaliya?
Saameyn, tartanka saameyn buu ku yeelanaya. Soomaaliya sideedaba waxaa dowladnimadeedii dumiyaba aasaas ku ah waxay tahay fashil aan ku fashilnay maareyntii dagaalkii qaboobaha u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushku ahaa, waxa aan halkaana dhigay iyo dagaalkii Etoobiya aan la galnay iyo wixii caqabadihii ka yimid ayay ahayd waxa meeshaan yimid. Marka Soomaaliya mar kasta meesha ay ku taallo adduunka iyo gobolka meesha ay uga taallo iyo muhiimadda istraatiijiga ay leedahay mar kasta waxay dhigaysaa inay noqoto meel loolan siyaasadeed aan ka marnayn. Marka taasaa u baahan awood iyo maskax iyo caqli iyo talo aad ku maaray karta inaad leedahay, oonan ahayn talo lagu maaray karo Facebook iyo Twitter account mid lagu wadi karo maaha si aan ila
Ma si u maaraysay maka si khaldan baad u aragtaa arrimaha xukuumadda miya?
Aniga umaba jeedaba maarayn saxa, maarayn saxa oo la maareeyey siyaasaddii ka jirta gobolka iyo loolankii gobolka ka jiray iyo hadda waxa dhacaya dowladihii hadda deriska nala ahaa yay ka socotaa siyaasad isbedeloo xoog leh. Isha ma ku haynaa? Kuma hayno. Kuwii yara naga fogaa Bariga Dhexe saameynta xoogna loolana ka isha ma ku haynaa? Kuma hayno. Uma jeedo marka cid ka fakeraysa loolanka siyaasadeeda gobolka jira si u maareyn leed uma jeedo. Waa qodobka saddexaad oon qiimeynteeda ka fiiriyey. Saddexaas markaan qiimeeyo, anigu dadka qiimeeya xataa ma ihi, weli lamaba gaarin good governance iyo human rights iyo corruption la dagaal iyo dowlad wanaag iyo Soomaaliya kow ila waxaas uma joogto. Ninka ku hadaaqaana waa ninaan garanayninba Soomaaliya meesha ay joogto. Soomaaliya maanta waxay joogtaa dadkeeda in laysku keeno, dastuur ay ku heshiiyaan, heshiis bulsho ay dhammaystirtaan, sidii amniga loo sugi lahaa, si doorasho loo galo aan uga baxno doorashadan dadban ee 10-ka sana aan kusoo jirna aan uga baxno. Waxyaalaha aasaaska ah oo asaliga ah ama mudnaanta leh Soomaaliya kuwaas waaye. Laakiin ninkii u soo istaagay jidaar xaaqay iyo account lacag ka soo bixiyo mid kale aan ku shubay iyo waxaan idhi dowlad wanaagaan sameeyey iyo islaamo heesayey iyo gabdho maaragtay la soo buuxinayo dhalinyaro iyo aniga mu hayso waxaas inay dowlad horumarkeed.
Bangiga Adduunka ama hay-adda IMF oo kale waxaa sheegtay in dhinaca musuq maasuqa dadaal badan Soomaaliya ka samaysay, waa lagu ammaanay, inkastoo ay doonayaan dadaalka ay wado xukuumaddu ee ay mar walba ka hadlayaan uu yahay in la dabargooye inay tahay ama si xaqaa'iqo furan uga hadlayaan in musuq maasuq jiro. Waxyaabahaas miyaan ahayn guul xukuumadda?
Aan kuu sheego, dowladdan waxaa lagu yaqaanaa wax alaale iyo wixii nabiga wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro dhahay, ma dhihi inaan bilaabo. Nimanka hadda waxaa lagu yaqaanaa wax walba ayay ka bilowdeen. 27 sano ko annagaa bilownay.
Annagaa bilownay. IMF tan kuu sheegi, Soomaaliya dowladda Ingiriiska waxay u lobby garaysay IMF iyo World Bank, waxaa la yidhaahdo Bretton Woods institutions, in Soomaaliya deynta la siiyo grant-iga World Bankiga oo bixiya amahaha si loo siiyo Soomaaliya debt relief in loo sameeyo. Processaa la geliyo marka oo dowladdii tan ka horreysay ay soo bilowday. Waxyaalaha marka lagu qiimeeyo halbeegga waxaa ka mid ahaa dowladdu sida ay qarashka soo gala iyo midka ka baxa ay iskugu jaangoyso, ko labo, sida ay waxaa la yidhaahdo staff monitoring report, sida mishaarka loo siiyo oo dowladda Norway qayb ka mid ay kabaysay iyo dowladaha budget supportka bixiya, sida loo bixiyo mishaarka staffka. Dowladihii hore marka dowladdii Xasan Sheekh tan ka horreysay 4ta sanaba si waxay u waday meelaha ayba progresska ay ka sameynaysay ahayd. Ayaguna intii ay joogeen bay intii ay sameeyeen oo sanadihii la rabay inay socoto weli qaaraa ka dhiman. Marka reportkii bay buuxiyeen intii laga rabay, laakiin waxa hadda ayaga bilaabeen oo IMF ay kala hadleen oo waa waxyaalaha aysan xataa kari karin wixii ka horreeyey, sida nabigeena u yihi akhlaaqda tayada wanaagsan inaan dhammaystiro dhahay. Dowladnimadana maxaa waaye? Wixii kaa horreeyey inaad sheegto. Meesha aniga aan dowladnimada ka keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadahadal iyo dib-u-heshiisiin ahayd oo compromise xoog leh ururkii xoogga badnaa ee ARS iyo dowladdii TFG madaxweynaha ka Allah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf lagu heshiisiiyey. Waxaa nagu adkaatay ciidamada dowladda TFG da iyo kuwii maxkamadaha ee ARS hogaaminaysay in laisdhexgeliyo, process iyo dhibaatay nagu qaadatay. Waxaan ku darnay tii naga horreysay waxay ku dartay, tii ka sii horreysay waxay ku dartay, tii naga dambeysay waxay ku dartay. Nimankaa laakiin waxay keeneen annagaa bilaabnay wax walba, annagaa bilaabnay dotcom aliya 27 sano kow, wax walba annagaa keenay, wax walba annagaa bilaabnay.
Idinkuna taa waa diidantihin.
Hadda see dowlad 7 sano, 7 bilood, 9 bilood jirtay wax walba iyada u bilowday, suuragalba ma ahaba.
Way
Hal marna nimankaas ka maqli maysid wax appreciationa ama wax aqoonsiya oo dadkii ka horreeyay ay leeyihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma dareemaysaa inaan idin dowladda fursad siyaasadeed oo ay wax ku hogaamisay waddanka si fiican ay wakti ugu qaadataa idaan siin maadaamay sanadkii ugu horreeytay? Taa ma dareemaysaa adigu?
Waxaan u dareemeynin, waxaad ku noqotaa Twitter accountkeyga iyo Facebookkeyga ayaa markhaati ah. 7dii bilooda ugu horreysay dowladda waxaan qoraya fiiri, waxaan qorayay talo aan dowladda siinayo, bogaadin waxa qabta aan bogaadinayo, meelaha aan raba inaan ka tootoosiyo inaan ka tootoosinayo. Laakiin waxaa noo soo baxday inaan cid tala inay dhegaysato rabta jirin. Cabdiraxmaan keliyana maaha, gobollada maxay ku maagtay oo duulaan ku qaadeen? Waa taa laga soo bilaabay Xaaf ilaa Axmedoobe kugey duulaan ku qaaday. Ma dowladday mucaaradeen? Maxay ku maagtay ilaa ay lafahoodii la baqaanay dhahaanba samaystaanba gole ay ku midaysan yihiin? Maxay ku maagtay? Ma cid ma goboladaa maaga dowladda? Maya. African Union warqad ka qoreen, waxay dhaheen ciidamada aan meeshan ku joognay, waxay dhaheen waxay galaan lama arkay, America naga soo gaar. African Union dowladda maxay ku maagtay? Annagiyaa ka faka weyne oo dacaayad iyo wiilal Facebook inta laga soo buuxiyey gabdho maalin kasta kugu caynaya Twitter accountkii Facebookii kugu caynaya. War ayaga nimankan ayagaa dacaayadooda iyo aflagaadadooda laga baxsa waaye.
Ma taasaa keentay baad markaa leedahay tahay?
Intaas ma aha wax keenay keliya, waxaa keenay dadkii rabaan inay huuhaa iyo waxaan jirin iyo been u sheegaan inay shaqo socoto. Annaga marka xilaa naga saara inaan sheegno war shaqo socoto iyo huuhaada meesha durbaankan la garaacayo iyo 27 sano markii ugu horreysay aan la daldalayo wax ka jira male inaan idhaahno, waa mas'uuliyad akhlaaqiya, waa mid dastuuri ah, waa mid siyaasi oo na saaran.
Way gabagabadii hogaamiye, adigu inta badan dadku waxay kugu dhaliilayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo deegaankiisa mucaarad. Hadal aad maalin dhaweyd live ka sheegtay oo aan ka daawanaynay baraha bulshadana, inkastoo markii dambe aad haddana ka hadashay, wuxuu sheegayna dadkii annaga martida noo ahaa inay haddana dhinaca markaad qaran doonaysaan haddana dee qabiilkii xoog badan yahay, meel loodhan karin weli Soomaaliya qabiilkii baa culays ku hayo qarannimadan aad raadinaysaan iminka aad bay u adag tahay in fursadeedu ay timaado. Marka loo eego hadalladaas oo kale.
Ma waan ka jawaababa. Aniga waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan record uu leeyahay soo taagnaa, saaxiibo siyaasadeed aan leeyahay oo deegaano kala duwan leh, siyaasadda aan ka wada shaqaynay, jaal aan nahay, aan hadda ku wada jirno. Maalin nin lagu tuhmiyey in uu deegaan xigsanayo ama qabiil uu ka soo horjeeda ma jiro. Laakiin siyaasadda Soomaalida waa 4.5 hadda say ku dhisan tahay, 4.5 ay ku dhisan tahay oo qabiil ah. Waa midda aan rabno intaan ka gudubno aan u gudubno nidaam xisbiya oo siyaasadeed, sida dee Somaliland hadda ka dhacdo kale, oo dadku xisbiye ay u codeeyaan iyo madax xisbiye iyo program siyaasadeed ay u codeeyaan. Waa midaan u soconno oon gaari la'nahay weli. Taasaa marka waxay u baahan tahay kala guurka laga guuraya qabiilka loona guurayo xisbiga.
In si waxay u baahan tahay xilkasnimo ah oo maaragtay maangalnimo leh oo maaragtay bisayl leh in loo maareeyo. Waan sheegay anigu qabiilka dhowr jeeraan sheegay, wuxuu iila mid yahay siyaasadda Soomaaliya markii la yidhaahdo doontoo kale. Doon amay socon kartaa biyo la'aan? Doon ma socodsiin kartaa meel aan biyo lahayn? Qabiilku waa biyahoo kale, doontana waa dowladnimadii. Marka doontaasi waxay u baahan tahay inay ku kor socoto biyaha si ay u socoto, laakiin haddii biyaha soo galaan doonta way qaraqmaysaa, soo maaha? Waa in laga ilaaliyaa biyaha, laakiin lagamana maarmo haddana biyihii in doonta ku socoto. Waa aaday waxay u tahay complicated, aaday waxay u tahay arrin u ah maaragtay mucaqad ama adag ay u tahay. Marka hoggaanka Soomaaliya imaanaya waa inuu saas u fikiraa. Qabiilkii dowladdii ku dhisan 4.5 lagama maarmo, laakiin waa in sidii doontii lagu kor socodsiiyaa, sidii dhinaca kaloo ammaanka ahaa ay doonta beriga dhinaciisii kale ay ugu gudubto, biyihii laga ilaaliya inay soo gelin doontii. Xilkasnimadaas iyo xikmaddaas waxay u baahan tahay hoggaan iyo caqli iyo garaad iyo bisayl iyo guunnimo lagu maareeyay u baahan tahay. Marka annagu dadkii ma ihi caadifada beenta sheegaya dhahaya Soomaaliya qabiilka ma jira. Annaga qabiil mahay, anugu qabiilaan nahay, qabiilaan ka dhashay, deegaanaan ka dhashay, ayagaan matalaa, laakiin waxaan u socdaa qarannimo.
Laakiin dadkii la kala xigtaysto miyaanay?
Qarannimadii rabnaa inaan gaarno. Waa taan ku leeyahay, waaba doontii biyaha soo dad in la kala xigsado maaha, mabay kala xigaan ba. Aniga dadka Soomaaliyeed kulligeedu waa ehelkey, waa qabiilkey, meel kasta ay joogaan isku hel anaa, isku qabiil anaa. Soomaalidu waa isku hal qoysba, laakiin annagaa rabnaa qabiilkii aan u baxno, qarannimo u baxno, dowladnimo u baxno. Taasaa u baahan. Marka waa midda aan ku leeyahay, madax kastoo Soomaaliya timaada waxay u baahan tahay casharo ad adag oo waaweyn. Maaha siyaasaddu maalintaajirnimo maaha qof inta la iska keeno la iska leeyahay xilka ugu sarreeya jug iska qabsan maaha. Hadda 100 milyan halkan kaaga soo baxdo iska qaadato, meelaad geynaysa ma jirto, inaad ogaataa.
Way. Ra-iisul Wasaare Khayre, dadku waxay leeyihiin deegaanadii ama beelihii inta badan prime ministerka noqon jiray kamuu imanin, oo sida deegaankaaga oo kale, deegaanada kale Muqdisho oo kale kamuu iman. Sababtaasaa keenaysa culayskan siyaasadeed oo xukuumadda haysta. Taamad aaminsantay?
Maya, ma aaminsani. Khayre deegaankaa sheegtay haddaad ka wada Hawiye, Khayre waa nin Hawiyaah, deegaankanuu ka tirsan yahay, waa nin Hawiye ah, dadka deegaankanuu ka mid yahay ugu miisaanka iyo xoogga badan. Maalintii la ansixinayey si majority lagu ansixiyey, codka kalsoonida waa la siiyey, qabaaisha dhan iyo odayaasha way u tahniideeyeen. Laakiin waxaa kale laba ah xilkii in laguu magacaabay, xilki inaad haysato. Xilki inaad haysato Khayray ku xiran tahay, qabiilkiisa kuma xirna. Xilka Khayraa la rabaa dadka siyaasiyiinta iyo dadka uu u arko sideedaba markaa siyaasi tahay laba meel inaa fiiriso waaye. Maxay yihiin manbaca ama masdarka ama sourceska saameynta kule siyaasadda dhinaca togan iyo dhinaca taban labadaba? Marka adaa lagaa rabaa markaad aad soo qabato oo darasto yaa waaye ilaha awoodeed ee adiga saameyn togan iyo taban kugu leh inaad maarayso adaa lagaa rabaa. Marka Khayre hadduu taas keeni waayo ama Farmaajo uu keeni waayo, lama dhihi karo marka waxa lagu diidan yahay waa deegaan ama beel. Khayre laguma diidana, deegaankanuu ka dhashay. Anigu nin ehelaan nahay, waa kugu celinaya, waa kuu sheegay, weligay taas kuma diidin, cid ku diidanna maan arkin. Laakiin waa laga dhiga karaa dadka qaarkood oohintii iyo xaaska inay ku marsiyoodaan, wax socdana maaha. Laakiin dadku deegaanka kama xigo, qabiilna lama kala xigo. Qabiilkana sidiisa waataan kuu sheegay, magac la wadaago waayo, dadkuna kalama xigaan. Marka ani ma aaminsani marna taas inay tahay wax jira, ma aaminsani haba yaraatee.
Go-aankaagii ugu dambeeya muxuu yahay marka arrintan taagan ee maxkamadda?
Waan sheegay maalin wadan caddeeyey, anigu cadaalad waan maray, ayadoo weliba si dulmi aan ku maray. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa hadday cadaalad ka shaqaynayso, hadday islaamnimo ka shaqaynayso, hadday sharci ka shaqaynayso, xeelinta ha ku amarto inuu dacwo ka furo dadkii gurigaa lagu laayay, meydkooda la aasay, ayagoo ehelkooda arag, la xasuuqay, dhibaatadii aniga lii geystay, damageka ilaa hadda hantideydii waa la boobay, qalabkaygii, kombyuutaradeydii, dukumentigaygii, hantidii aan lahay guriga ii taalo dhan waa la qaatay.
Ilaa hadda ma haysa.
Ilaa hadda waxaan ka hay cid weydiisana ma laha. Hadday cadaalad jirto oo dalku dad cadaalad ka jirto oo wax yarba ay jiraanba, maxkamadda waxaan ka codsanaya inay xeerinta ku amraan inuu baaritaan ka sameeyo, inuu dacwo ka soo oogo. Dadaa la dilay amay dhihi kartaa dacwo la'aan waaye? Dad la laayay amay dhici kartaa inay dacwo la'aan noqoto? Dadkii dadka laayay, dadka geystay xasuuqa, ayagoo dhan marsiinin, ehelkoodii tusin, aasay, haddayba cadaalad jirto kuwaasa laga furo kees iyo dacwad.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iminkana ah siyaasiyiinta sida xoogga ah u macaaridaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla markaasina aada ogeydeen muddooyinkii ugu dambeysay khilaafka siyaasadeed ee soo xoogeysanaya ee siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay inuu qeybkayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Maxamed Cabdiriga. Tan iyo inta ku kulmi doona haddii Allah uu diraado barnaamijkan mid lamid ah, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.